Shalay bay ahayd, Axmed Madoobo, haddaad abaal iyo libin leedahay, wiilasha aad maanta laynayso airportka markii lagaa dhoofinayay ee lagaa keenay ee lagaa soo qabtay adoo khawaarija, airportka Kenya markii lagu keenay, raggii kaa soo daayey ee bartaad aragtay ku geeyey ee sharaftaad aragtay kuu yeelay maqaabul bay ahaayeen, maqaabul bay ahaayeen. Libintaad aragtay waxa ku gaarsiiyey maqaabul bay ahaayeen. Go'aanna waxaad ku gaadhay maanta inaad maqaabul isku layso. Maqaabul islayn maayo, maqaabul isku baabi'in maysid. Waxaad tahayna waan ku tusaynaa, ninaad tahayna waad noqoni. Shakhsiyadaada keliya dembiile u tahay. Dembiilaha dalka Soomaaliyana waa in laga soo qabtaa, waana la isku garabsadaa. Waxa weeyaan isku laynaya dad islaama, isku laynaya wiilal wada dhashay, isku laynaya calashaan waxa weeyaan dhiig islaam banaysanaya. War waan iska qabana ninkaas. Waxaa weeyaan dagaal culus baa ka dhacay maanta deegaanka la yidhaahdo Kulbiyow. Deegaanka dagaalka ka dhacay wuxuu ahaa guddoomiyihii hadda Axmedoobe uu soo magacaabay, Xasan Gaaljecelow, baa calashaan saaka hiirtii markay ahayd soo weeraray Kulbiyow. Waxaa weeye ciidamadii Kulbiyow fadhiyey ee kale isheleen. Waxa weeyaan dagaal culus baa dhacay, mudda xabaddu socotay, mudda xabaddu socotay. Saan wararka ku maqlayna afar baa dhimatay, baabuurna waa la gubay baa la yidhi. Waxa weeyaan wararkaasi iyagoo rasmi ah oo dhammaystirna, insha Allah haddii Alla idmo, waan idila soo socodsiinaynaa haddii Alla idmo. Waxa weeyaan hadda in iyagii la bacsaday oo Kamboni la geeyey baan maaragtay warbixin ku haynaa. La geeyey Kulbiyow, Kulbiyow baa lagu Raas Kamboni, Raas Kamboni baa lagu celiyey. Raas Kamboni bayna kasoo maaragtay iyo kasoo weerar tageen. Ha ahaate ee waxaa la ii sheegayay iyagii markii la cayrsaday ee Raas Kamboni la geeyey, waxaa hadda horka calashaan soo ahaa ciidankii uu Axmed maamulayay ahaa, kuwan hadda Gaaljecelow ay socday ee guddoomiyaha Badhaadha uu soo magacaabay. Waxaa gurmad ahaan hadda ugu soo gaadhayey, waxaa gurmad ahaan ugu soo gaadhayey, gurmad ahaan hadda waxaa u soo gaadhayey ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisii, ninkii calashaan wasiirkii masiibooyinkii iyo bahalkii Dhiriq baa soo gaaraya baa la yidhi. Hadda gurmad ciidan ilaa 400 wato, kuwanna waa mayeeraan. Wax usoo gurmada iyo wax wax siiya iyo ciidan soo gaadha iyo dhaqaale iyo waxba gacanta kuma haystaan. Waa ciidan iska qabaa'ila oo Tolomogo iyo Maqaabul meesha fadhiya iyo dad yaroo ku dhex jira weeyaan. Marka waxa weeyaan nimankan la yidhaahdo, nimankan hadda qaybtan hadda Axmedoobe uu watay isku huwanta ah, waxa weeyaan saaka waa laga adkaaday, laakiin nimankan meel ay gurmad ka helayaan ma jiraan. Waayo nimankan kale iyagu gurmad bay helayaan. Waa nimankii awal horeba gurmadka ku waxaysmay. Awal horeba waa la kiciyey, waa la kiciyey, waa la kiciyey xilligii ay maaragtay dagaalkii hore ee Kamboni ka socday. Markii dambena gurmadkii dambea soo gaaray, waayo badii baa baabuurtii looga soo dejinaya, waxaa looga soo dejinaya, ciidamadii baa ka soo degaya, ciidamadii way soo gaarayaan. Ha ahaatee ee meesha waxa ku dhimanaya waa laba wiil oo walaalo ah oo Soomaaliyeed, waa laba wiil oo wada dhalatay, waa laba wiil oo isku qoysa. Waxa weeyaan deegaanku caqligu ha shaqeeyo. Waxa weeyaan Axmedow, Raaskambooni waad la wareegtay, adigiyo maamulkaagu waad la wareegteen. Raaskambooni aad la wareegtaane inaad si sulxisa iyo odaytinimo iyo nidaam inaad wax walba ku samaysatay ahayd. Inay saaka wiilal iga dhintaan waa dowdaro, waana waxaan la aqbali karin. Adigana maanta waad ku raaxaysanaysaa, waanad ku naaloonaysaa, laakiin ha gaadha ha gaadhadeeda waa berri, waa wax kuu taalla, waa hee dakana adiga jeebkaaga taalla weeyaan. Ha ahaate ee Tolomoge iyo nimanka la dhaha Maqaabuloo fadhiga iskaga kaca. Dal kasta oo joogtaan, haddaad Etoobiya joogtaan iyo haddaad Kenya joogtaan iyo haddaad Soomaaliya joogtaanba, meel kasta oo joogtaan, wiilasha yarka waa in loo gurmadaa. Waa in Axmed waa xaaladda uu ku socdo waa xaalad aan hadda la saaweyn karin. Isaga iyo maamulkiisu xaaladday ku socdaan waa xaalad aan la saaweyn karin. Wiil yar buu soo magacaabay oo dadka ku baabi'inaya, berrina siduu doonu ka yeelaya, waan ognahay iyada. Caqligu ha shaqeeyo. Nimankan siyaasiyiinta ee Tolomogi iyo Maqaabulow, waa inaad dadkan calaashaan waxa weeyaan waa dadkiinni, dalkuna waa dalkiinni. Waa inaad ninkaa intaad toos oola hadashaan la yidhaahdo waxaad waddo waa ka badin, waad ka dheeraysay. Waxa aad dilayso waa nin anaga nala dhashay, waxa aad u socota nin kale ma aha. Haddaad wax dilayso khawaarij baa ku dhowa, khawaarij aad, khawaarijta laa ka qabso Badhaadhe. War meesha uu xabad uu Kulbiyow ka soo aadayo mu Badhaadha qabsado oo Badhaadhe xaggaa kale ka aado, meeshuu doonu mari karaaba. Awalba uu ka soo gale, kor buu ka soo gale. Markii reality-ga runtaan isu sheegno, walaalayaalow, waxa weeyaan waxa uu ku socdo Axmed waa dagaal caga ku dirira oo calashaan aan la qiyaasi karin, oo waxa weeyaan in isaga lagu dilaba mooyaane uusan deegaanka ka bixi doonin, u soconin inuu deegaanka uu haysto ilaa 50 years, hadduuba cimri ku simaba, cimrigaaba ku simayninbe. Caqligu ha shaqeeyo. Dadka deegaanka degan reer Jubbaland dhammaantiin, waxaan rabnaa reer Jubbaland inaysan xabad dhicin.
Axmed iyo maamulkiisina si nabada ay nagu dhaafaan, uusan wiil nagaga dhimanin meeshaas. Waxa weeyaan caqligu ha shaqeeyo, maqaabulow caqligu ha shaqeeyo, maqaabulow caqliga ha shaqeeyo, maqaabulow caqligu ha shaqeeyo. Jahliga laydiin kala adeegsanaya, kuwana shilimka lasoo siisanaya, kana uu halkan uu sii wacaysan yahay ee waan ku xaabinoo xasuuq baan sidii wiilashii u badnaa tolomagaha ee intii doomaha lagu guray ee dharka intii laga bixiyey, surwaalka buumaha intii lasoo loo xidhay keliya, surwaalka buumaha keliya lagu daayey, doonta la saaray, badda hawadeedii oo dhan laabtoodii lagu garaacay ee laga daadiyey meesha la dhaho Kismaayo laga daadiyey, ee markii dambena lagu jirdilay xabsiyada ee saad aragtay loogu ciqaabay. Waxa weeyaan waa wiilal Ogaadeen weeyaan, waana wiilal tolomaga ah weeyaan. Sidii oo kaleu rabaa kuwana intuu u qaado inuu sidii oo kale ku sameeya Axmed. Axmed waxaa weeyaan riyo kale ku shaqaynayaa. Axmed arrimo aan annaga shuqul ku lahayn buu ku shaqaynayaa. Axmed dhaliyo uma jidh naxayo. Axmed waxaa weeyaan interestigiisa waa shakhsiyadiisa basayna ku kooban tahay. Wiilkiisa lama wadaago, wiilkiisa lama wadaago, walaalkii lama wadaago, waa keligii keliya. Dembiiluhu waa isaga, ninka la qaban waa isaga, ninka la xidhi waa isaga, ninka loo ciqaabi dembiyada Jubbaland oo dhan ka dhacay waa isaga keliya. Waxa weeyaan gaday ka socotaa oo ka dhacaysaa oo isagu uu sabab u yahay. Waxay ka dhacaysaa Joorre bay ka dhacaysaa oo maanta ilaa saa kastay xabadda u bilaabatay ilaa abtuna ay socotaa, ilaa shan dhimashadu leeyahay. Jabku dadka uu soo diray ee isaga ay gaadhay welibana, walow kaana wiil aniga ila dhashay uu yahay oo dhiiggaygiya oo dheecaankaygiya oo aanan dhinac ka mari karin uu yahay. Gaala jecelow oo caqligu ha shaqeeyo, yaa lagugu shaqaysan, doqonnimada iska daa. Tamanan qaliilata 2000 iyo 40,000 bir dollar ee uu ku siinayo waxba ha fiirinin, walaalkaaga aad dilaysa fiiri. Berri ninka kuu helin lahaa weeyaan. Ilaahba meelaad ku ladi doonto berri ma jiraan. Markaa deegaankaaga adigoo cusuba hadda lagu soo magacaabay xabad ka bilowdo, ma kursi badhaanaad ku fadhiyi? Kuma fadhiyi doontid. Maqaabul loo fadhiyi maysa halkaa. Nin kale umaan magacaabanin annagu haddaan nahay maqaabul. Nin kale unbaa deegaankaa qabani, nin kaleana soo geli. War hoy, ditaada dambe iyo taariikhdaada dambe iyo adiga iyo ubadkaaga iyo awlaadaada u waxaysan oo ilaasho taariikhdaada iyo historyga. Dhiiqada uu Axmed ku jiro ha la dhiiqaysanin. Axmed dhiiqada uu ku jiro ha la dhiiqaysanin. Waan kula talinayaa Axmed, muxuu ahaa ninka la yidhaha Xasan Gaal Jecelow iyo Dhiriqow. Dhiriq awal hore waxaad aaminsanaydba waan ku ogeyn adiga, laakiin ninka la yidhaahda Xasan Gaal Jecelowow, damiirkaaga dib iskula. Nin fiican baan kugu aqaanay, anisaan kugu aqaanay, laakiin saaka intaad ciidan soo qaadatay inaad Kulbiyow soo weerarto waa adiga iyo damiir xumadaada weeyaan. Kulbiyow siyaabo badan baad ku qabsan kartay, si hoosaad ku sasaban kartay, odayaal baad soo diri kartay, wax badan baad qaban kartay. War Kulbiyow, meesha soo aadaysa degmadii Badhaadhaad guddoomiye ka tahay, degmada Badhaadhe maad aadid? Hadduuba kuu soo magacaabayba taasaabada mandhaybda ku lahayn. Soomaali weynay, Soomaalida deegaankaa degana, deegaankiina nin walba usoo jeeso, deegaankii nin walba waxay u soo jeeso. Sheekhaal nimanka la dhaho ee muxuu ahaa Gaal Jecel, nimanka la yidhaahdo Allahu mustacaan Coromale, nin kasta oo deegaankaa degan majority Ogaadeen baa ah, majority Maqaabul baa ah, majority Tolomaga ah, majority waxaa weeyaan dadka Ogaadeenkee degan baa ah. Ha ahaadaane in wiilashoodii la isku dilo waa dowdaro, waana caqli xumo. Caqliga Axmed hadday maanta marayso, war dowlad buu caydhsanayay, dowladdii waa la qaaday, ciidankeedii wuu tegey, ciidan military oo qaran yuu laayay oo xuduudadoodii jooga yuu xabad kala daalay. Ha kala daalaba, hilfaaba ha u qaado, isagiiyo dembigiisa hadhow ku tahay, idinka waxba idinkama gelin. Aayaroo dhalatay maxaad ku noqotaan? Way noqdeen nimankii. Waxaa isdilaya maanta waa labadii wada dhalatay. Maanta waxaa isdilaya waa labadii wada dhalatay, waana qabaa'il. Waxaan leeyahay Maqaabulow, haddaan wiilashaa loo soo hilinin, Tolomogo haddaan loo soo hilinin, isma sheegana. Maanta waa in wiilashaa Kulbiyow jooga Macawisley loo saaraa. Waa in cadow maanta Al-Shabaab nooga daran maanta wuxuu noqday markuu Kulbiyow ku weeraray wiilasha Al-Shabaab, maanta Axmed Madow baa nooga daran. Ee kolka hore Axmed Madow waa in meel layska saaro, Al-Shabaabna lagu xujisiiyaa. Waa isku layn weeyaan labaduba, waayo waxa uu laynaya waa dadkiisii, waxa uu baabi'inayana waa dalkiisii. Waxa weeyaan waa wuxuu sheeganayay isagu. Maba ehe, maba ehe oo shuqulba kuma lehe, dhiiggeediiyo damiirkeedaba ma lehe. Soomaali weyne, dowladda Soomaaliya dhammaanteed waa in wiilasha ciidamada afankooda loo soo diraa. Waa in EVC Plus nin walba nambarkiisa intee la qaado loogu shubaa. Bartaa gudaheeda wayna xabada ka socotaa. Waa in ciidamo ay sii qortaan, waa in nin kasta oo deegaanka uu sii qaataa, waa inuu dagaal qabaa'ila meeshaa ka dhacaa. Dagaal qabaa'ila ila qabaylnimo ku soo weeraray haddee dagaal qabaa'ila waa inuu intuu meesha ka dhacaa la kala saftaa. Waa in dowladda Soomaaliya iyo dowladaha daneeya dalka Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland, gaar ahaan Joray danaynaya, waa in wiilashaa loo gurmadaa si kasta uu yahay laan walba. War fiiri, war sirdoonka iyo calaashaan waxaa weeyaan siyaasiyiinta dalka, Siyaasiyiinta dalka, war dadka la laynaya waa dadkiinni, waa wiilkiinni iyo tarankiinni aad beri ku xisaabtamayseen. Maantana maxaa lagu bagabagaynaya, lagu masharxaraynaya, lagu ilalaasayaa? Laba wiiloo isku hooyo uur hooyo wada seexatay inay saa isu dilaan baa lagu bagabagaynaya. Ha ahaate ee shaqadii laga rabay Soomaaliya inay dhacdo way socotaa maanta. Meel ayna Soomaaliya xabadi ka soconin ma jirto. Hodankeenna iyo dhulkeenna iyo masnadeenna iyo khayraadkeenna iyo Ilaahay meesha uu inugu beeray baana naloo quuri la'yahay. Waa siyaasadda guuda kore. Siyaasadda hoose, nin walow ninkaaga raac, nin walow ninkaaga u gurmo, nin walow ninkaaga garab istaag. Ninkii Axmed qabanayow maanta qaba Axmed hadduu kuu qabsoomayo. Been yaan la isu sheegin. Axmed ruux bili'aadana oo hadal uu ka yeelaya ma jiro. Anu ma sheegin Maraykan. Maraykan hadduu la soo hadlo, dee diyaarad yaroo koraa dhag laga siini hal mara oo intaasaa koliya ku filan. Xabadda roora loogu talageli sidii ina godolo loo dilo baa loo dili karaa isaga. Marka saa daraaddeed anigu cid kaleu ka baqaya maba ogiye, laakiin ciddii uu ka baqaya, ciddii uu xushmaynayo ha lala hadlo. Meeshaa waxaa lagu dhammayn karaa. Isagu kambeenu xoog buubay ku haystaaba, Kulbiyowna xoog buuba ku qabsan. Laakiin waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeya saliimka ah. Soomaali weyney, meel kasta oo joogtaan, deegaankaa ha loo soo gurmado, deegaankaa ha loo istaago. Dadkii deegaankaa u dhasho deegaankaa usoo istaaga. Hal safa aan ka wada ahaano. Waxaa weeye caqliguna ha shaqeeyo, wiilashaana sidii lagu badbaadin lahaa falankeeda ha la galo. War idinka Kulbiyow joogana isdifaaca, isdifaaca, waa idin garab taagannahay. Gacan un baana waxba ku hayna aniga, laakiin Ilaahay ismaagiis haddaan gacan ku hayo, wiilashaa Kulbiyow fadhiya maanta nin kasta intaan u geliyaan dhihi lahaa cabo baasha wad, markaasaan qorigiisa bartaa ugu keeni lahaa welibana haddaan awooddeeda hayo weeyaan. Waayo waa nin deegaankiisi iyo gurigiisi iyo xaaskiisi iyo carruurtiisi dhex jooga oo la doonayo xoog in lagu maaragtay muquunsado. War siyaabo badan baaba lagu qabsanaya meesha dowladii ma joogto. Ciidankanu ciidan Jubbaland buu awal horeba ahaa. Waxa weeyaan adigaaba mandate haysanin, adigaaba madaxweyne ahayn, madaxweyne bayna Jubbaland lahaynba. Hadda in Ilaahay madaxweyne cusub u keenaba mooyaane haddayna madaxweyne lahayn. War waddankan ha kaga xisaabtama, ha kaga xisaabtaman. Inta yaree qoryaha oo haysta way u dhammaatay. Ganacsatadii oo dhan buu eber ka dhigay. Guri kasta oo Kismaayo ka taagan wuxuu leeyahay kaan $200,000, waryaa kaan uu ku hayaa, kaan $200,000 uu ku hayaa. Maxaa ganacsatadii oo dhan baa wada oloshay. Waa laga soo kala cararay Kismaayo. Meel lagu baxsanayaa ma jiraan. Isagu kama soo bixi karo. Meel walba warqadi ka taallaa, meel kasta, meel kasta warqadi ka taallaa. Ha ahaatee war haddaynu caqliga u saaxiib nahay, waxa dhibka nagu wadaa Axmed bay ku kooban tahay. War Axmed aan iska qabanno. Maqaabulow shalay bay ahayd, shalay bay ahayd tiina, shalay bay ahayd. Axmed Madoobow, haddaad abaal iyo libin leedahay, wiilasha aad maanta laynayso, airportka markii lagaa dhoofinayay ee lagaa keenay ee lagaa soo qabtay adoo khawaarija, airportka Kenya markii lagu keenay, raggii kaa soo daayey ee bartaad aragtay ku geeyey ee sharaftaad aragtay kuu yeelay maqaabul bay ahaayeen, maqaabul bay ahaayeen. Libintaad aragtay waxa ku gaarsiiyey maqaabul bay ahaayeen. Go'aanna waxaad ku gaadhay maanta inaad maqaabul isku layso. Maqaabul islayn maayo, maqaabul isku baabi'in maysid. Waxaad tahayna waan ku tusaynaa, ninaad tahayna waad noqoni. Shakhsiyadaada keliya dembiile u tahay. Dembiilaha dalka Soomaaliyana waa in laga soo qabtaa, waana la isku garabsadaa. Waxa weeyaan isku laynaya dad islaama, isku laynaya wiilal wada dhashay, isku laynaya calashaan waxa weeyaan dhiig islaam banaysanaya. War waan iska qabanna ninkaas. War Soomaali weyne, ninkaas iska qabanno. Waxa weeyaan qabiil uma jeedo, qolo uma jeedo, xil aan u waxaysanahay ma jiro. Saaka xabadii dhacday xitaa networkii buu goostay, meel uuna goosanin ma jiraan. War Axmed Madoobe aan iska qabanno. War Ilaahay aan ka cabsanno. War Soomaalida damiirka u leh dalka iyo dadkaba u soo gurmada, dadkiinna iyo dalkiinnaba. Aadna waad u mahadsanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal.